Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta badan ee ku xiran kanaalkeena Dii Xikma, soo dhawaada. Maanta waa maalin Khamiis ah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin muhiima jiddan u ah hooyooyinka oo la rabaan aan rabo inay cashir badan aynu ka wada qaadano dhammaanteena. Waa waraysigii ay bixisay gabadha uu qabo Khaliil Alxaya, hogaamiyaha Xarakata Xamaas, oo cunugii wiilkeedii afraad uu ku shahiiday Gaza. Siirada Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam waxaan ku arki jirnay Khansaa oo afar wiil ay dhashay macrakatul Qaadisiya ku geeriyoodeen, oo dhahday: "Alxamdu lilaahi aladii sharafanii bishahaadatihim." Waxaan dhihi jirnay maanta waa saxaabiyaad, waa dadkii hore, isku mid ma nihin. Laakiin maanta fi lmashhad waaqic, waaqica maanta aan ku noolnahay ayaa maanta hooyooyin sidaasoo kale ah oo iimaankoodu qawi yahay, thabaadkooda, sugnaashadooda, haddana ilmaha ay tarbiyadeynayaan ay yihiin min ajmal ilmo la tarbiyadeeyo. Ilmaha Falastiin jooga waa see ku tarbiyadeen. Muqaabalada Aljaziira la sameysay ayaa noqdooyin yar ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxay dhahday hooyadaasi, zawjat Khaliil Xaya, xafidahumullah jamiican, waxay dhahday: "Ilmaheena waxaan ku tarbiyadeynay shan shay. Kow, waxaan ku tarbiyadeynay," dhahday, "asalaa. Ilmaheena salaada ku tarbiyadeyno. Cunugaaga hadduu salaada kuu xifdiyo, cunugaaga hadduu shanta salaadood masaajidka uu kusoo dukado, laa takhaafi calayha, u cabsaneen. Thani shay, alqur'aan. Alqur'aan, ilmaheena waxaan ku tarbiyadeynay dhahda Qur-aanka. Waa aragteen, akbar xufaad waxay kasoo baxaan Gaza, yaxfaduuna alqur'aan. Wax lala yaabo ma aha marka sumuudooda, adkeysigooda, iimaankooda, liannahum yaciishuuna maca alqur'aan. Ilmahaaga Qur-aanka bar, ilmahaaga Qur-aanka bar, culumta waxaa rabta bar. Khaliih yatacalam alfiziyaa walchemist, yani wax walba ha barto, laakiin Qur-aanka number one ha ahaado. Number three, waxay dhahdaa, waxaan ku tarbiyadeynay cala almasaajid, masaajidka inuu cunuga ku xiran yahay, haddii facaaliyaad jirta masaajidka yani dadka inuu wax la wadaago, in mujtamaca inuu ka dhex muuqdo, hadduu khadiib noqon karo, hadduu muadin noqon karo, haddii uu dad wax bari karo. Cunugaaga saaca, saacateyn masaajidka, haddii taa fil isbuuc, waa inaa masaajidka geysaa. Ilmaha masaajidka oo la geeyo waxay ku xiraysaa Allah subxaana wa tacaala. Shayga afraad ee dhahda ilmaheena ku tarbiyadeen waxaa waa al-aadaab wal akhlaaq. Waa zamankan, waa zamanka aadaabta iyo akhlaaqiyaadka aad ugu yaraa dadka muslimiinta ah. Alakhlaaq, alkhuluq alxasan, alsamaax, alcafwu, altacaawun, albir, alixsaan, akhlaaqiyaadkaas oo dhan in ilmaheena aan barno. Walfadiila, waxyaabaha fadaaisha ah oo xaaraam ahayn laakiin la rabo ilmaha in la baro fadaa'il, waxyaabahaas ayaa ilmaheena ku tarbiyadana ayay dhahday. Waxaan u baahanahay marka duruus inaan ka qaadano hooyooyinkaas ilmahooda tarbiyadeeyeen oo tarbiyadoodiina ay soo miro dhashay. Waxay.